الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaah mahadda maanta ii sugnaatay, noo suurtogeliyey inaan joogno kana qayb qaadanno Qur-aanka kariimka ah khatimkiisii, tafsiirkiisa khatimkiisii, oo markii saddexaad sheikhana Sheekh Sahal uu dhammaystiray. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhafo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Sidii la sheegay, kelimaddu waa iska kelimooyin ducaaha ka kooban, dee wax kaloo wacdiya iyo wax sheeg mayn harin, noomay dhimana. Culimmadu waxay yidhahdaan saan oo kale marka la joogo: laa cadara bacda alcuruus, aroos kadib catar ma jiro. Macnaheedu ma fahamteen? Laa cadara bacda alcuruus waxaa loo wadaa wacdi. Mar haddii qur-aankii Ilaahay inta nala soo bilaabay la dhammeeyey, wacdi la sheegsheegaa ma harin. Wa qofkii ku wacdi qaadanaya, kuwaana qaadanaya, wax ku fahmaya, in wax loo sheegaa uma dhimana. Sidii qofkii caruusaayo aroosayaba catarkaa maantaasi wuxuu carfoonay, wuxuu udgoon maanta u diyaar garoobo soo qaato, ayaysan wax dambe oo hadda badanoo la sheegay aysan u dhimanayn. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha nagu anfaco Qur-aanka kariimka, Allahna na fahamsiiyo macaanidiisa iyo mafaahimtiisaba, kuwii fahmana Allah naga dhigo. Sheekhana waa u ducaynaynaa. Dee xadiiska Nabiga waa tuhay sala Allahu calayhi wasalama: qofkii wanaag idiin sameeya u kaaftooma oo u beegtooma, oo wixii wanaagahoo laydiin sameeyey beddelkeedii siiya. Sheekha waxaan siinayno uma jeedo, u malay maayo inaan hadda qof isu xilqaamay, dalabada ha noqoto iyo dad kale oo kale ka duwan dadka joogee. Cilmigana gooni laguma helee, fudayd iskaga yimaado, wax badanaa laga soo maraya. Bal ha laga warqabo oo sheikha cilmiga noo akhriyo oo noo fadhiya, waqti kasta noo geliyey ee sidaa uga fekeraya inuusan xitaa xasuusan in habeen jamca masaajidka looga tegey kitaabku baaqday, ka fekerayey dalabada inaan waqtigu dhaafinin. Bal ha laga warqabo oo taklifadiisa iyo culayskiisa ha la ogaado inuusan dhihinna waa laga yaabaa in badanoo ka mida aysan jeedin. Marka waxaanu heli karnaa waxaa way noqon kartaa, Nabigu wuxuu yidhi: haddaad waxaad siidaan weysaan, ha loo duceeyo intii aad isdhahdaan alla Ilaahay waad u abaalguddeenoo wuxuu idin siiyey idin guday waa u guddeen. Hadda uma abaalgudi karno oo mar haddee tafsiirka Qur'aanka iyo culuum badanoo ka duwan oo ogaa shiikhu inuu akhriyo badan ayuu na siiyaa oo Ilaahay sababtiisa noo soo marsiiye. Waxaan leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u saaro, Ilaahay ka ajir siiyo dagaalka. Dalabadana intii dhegaysatay oo Ilaahay makaniyey inay ka qayb qaataan oo Ilaahay makaniyey inta bilowdaan dhammaystaan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u furo midkay barteen iyo mid kale ka badan ba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u furo. Waxaan kula dardaarmaynaa inay ku dhaqmaan cilmiga ay barteen. Cilmiga waxaa loo bartaa in lagu camal falo oo lagu cibaadaysto, oo wuxuu ku farayana la qaato, wixii lagaa reebayo cilmigu kaa reebayana laga haro. Waxaad qaadateen oo aad barateen, wax la barto waxa ugu fadli badan waa kalaamu rabbilcaalamiin iyo xadiiskii Nabiga. Wax waqti la geliyo, maal la gashado, waxa ugu fiican ayaad maal gashateen waa diintii Ilaahay subxaana wa tacaala. Imaamu Nawawi marka uu ka hadlayay kitaabkiisa Minhaaju Daalimiinka wuxuu ku bilaabaa: faina alishtigaala bilcilmi min afdali daacaati. Cilmiga oo lagu mashquulaa daacooyinka Ilaahay kan u fadli badan waay. Bal waxay dhahaan mintu waa tabciidiyo, haddana culimmadu waxay leeyihiin maahane min afdal, bal afdalu daacaati waay, daaca Ilaahay la geliyo, ishtiqaal cilmiga Ilaahay barashadiisa lagu mashquula ah. Wowlaa maa unfiqat fiihi nafaa'isu alawqaat, wax yaqtiyada ugu wanaagsan oo nafaa'is alawqaat qofka soo marana wax lagu tabiyo oo lagu baabi'iyo kan ugu fiican waay. Nafaa'is alawqaadkaaga caafimaadaad qabtaa, dhallinyaraad tahay, waxaa maanta quutulyoomkaaga waad heli kartaa, waqti nafaa'is alawqaadaad haysataa. Wax la gashado marka oo la maal gashado cilmigaa ah. Marka cilmigaas laydin baray ku dadaala. Waa maqlaya shiikha, qofkii Ilaahay fahamsiiyoo baray, kolley qof u timid maarka ijaasa ka dalbatee, shiikhu ijaasa caamahu bixiyo qofkii yaqaan. Haddaan wax la baranna dadka yaan la lumin. Yaa qofkii ijaasa inuu qaatana waxaa la kitaabkan shiikha ula soo laabto, shiikh iga dhegayso bal macnihiisana oo ku dul akhriyo shiikha, si uusan isaguna u ogaado waxuu qaatay inay u dhammaystiran yihiin oo ummadda wax u gudbi karo maanta.
Haddii wax u dhiman yihiin uga dhammaystirta sheekh uga kamisho. Waxaa laga yaabaa taas lama arag. Marka inta badan waxaan ognahay dadka hadda iga soo horjeeda ujeeda 95% waa dhallinyaro daayar waa. Cilmigana waxaa laga rabaa inay gudbiyaan waa dadka dhallinyarada oo maskaxdooduna furan yahay, ayagana inay isku anfacaan cilmiga ay barteen, ummadda kalena ay ku anfacaana laga rabaa ay u gudbiyaan, oo ehelkoodii, jiiraankoodii, asxaabtoodii ah, oo kaloon maanta ka qayb qaadanaynin oo laga yaabo inaysan masaajidka iyo jamaacaadka iyo cilmiga qaadashadiisa aysan maaragtay ka soo qayb qaadanayn. Waan fiirinaa maqribadii markii masaajidka la dukado tafsiirka intuu soo fadhiisanaysa iyo inta kacaysa yaa badan, inta kacaysaa badan. Ha noqotay ha baxayne, haddii wax la soo xasilinaya maxaa ka badan? Fadhi kudirirkaa la iska aadaa, waqtigiina waa kaalmo, nafaasulawqaadkii waa ku dhaaf, waxna maadan faa'iidaysan. Ceshiya haddana gararab la soo leeyahay, salaad xaalkeeda la ogyahay la dukan, waa laga kala tega. Taas waxba noqon mayso. Marka waxaan ku dardaarmaa nafteyda iyo nafta walaalaha ay dhegaysanaysa kitaabka dhegaysatay, kuwa u dhammaaday iyo kuwa kaleoo laga yaabo inay soo xaadiraanba. Culuumta la akhrinayo ama ha noqoto tafsiirka lagu celiyo, ama xadiis ha la bilaabo, ama fiqi ha loo bilaabo, ama caqiide iyo kutub kale culuum kale iyo ha noqoto, ama cilmi baaladi ha noqoto, wixii culimmadu soo jeedidaa soconayee war ha laga faa'iidaysto. Kolley safaraan nahay, midna safaraan ku wada nahay oo adduunyada annaga safaraan ku ahayn oo waxaan joogaynaa waqti yar ah. Safarna waa layaho dadka badanaa inta meesha u yimaadaan wax dalabnimo u yimid iyo waxyaabo kookooban u yimid maahane, inta badan waa ognaho fayf gruub iyo waxaa lagu jiraa safaraa carro gaalo loo yahayoon kaydnan ugama horreeyo iyo aqoonno ma taallo ugama sii horrayso. War halla had marka kii Ilaahay sheegana fatazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa waaye, cilmiga ha laga sahad qaato, ha la barto. Midkaa kale adduunyana haddii meel la tago dadaan islaamka aqoonin ama uu ku yar yahay islaamkaa loo tegi doona haddii la safro Ilaahayba qadaree, ayadana ha loo sahay qaato oo aduu naftaada cilmiga waxa loo bartaa inaad jahliga uga saarto, khayrkaana inaad uga saarto, adoo labadiiba niyeysan cilmiga ha la barto oo yaysan xujo nugu noqonin shiikhii iyo maaragtay culimmadii oo aaladii wax walba loo baahnaa la diyaariyey inaan dhahno ma rabno. Macnaheedu waxa waaye adoo wax kaafaka adduunyo maanta ku dhaafa aynan jirin inaad ka dhaqaaqdo iska tagtaa waxa waye ma rabno. Waxaan waa waxaan kula macno lahayn waaye, waxaanaan ogeyn marka qiimaha iyo sharafta cilmiga uu leeyahay ayaanaan ogeyn, oo weliba cilmiga sharciga ah ee islaamka uu leeyahay. Waxaa kaloo dhan waad aragtay, waan ku bixinay ma aragno jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo waxa qarash nooga baxaya iyo waxa dadaal islaamta waa maanta ku leedahay ilmahan keen taamkiyaa la gaaray iyo keen dharkii keen iyo waxaanu qarasha. Cilmigan wax ku weydiiyaha lama arko, wax bixi yaa ku dhahay, yaa ku dhahay, waa iska free, wax free ma jiraan ogaada. Waxaan rabaa mar labaad in ayagana ducada ugu daro sheekha ajirkaas siiyo, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga haydin makaniyo dhammaantiinba qalbigiina ha ku sugo. Ee Ilaahay kuwa ku dhaqmo ku camal fala Allah idinkaga dhigo, intii baratay inta ka dhimana Allah idin dhammaystiro. Qofka waxaa leeyahay markuu cilmi barto cilmigaasna uu ku camal falo ku dhaqmo, Ilaahay wuxuu siiyaa mid uusan asagu barana Ilahay ugu beddelaa. Laakiin haddaadan cilmiga kaad baratay ku dhaqmi weyso oo sida ahayd ugu dhaqmi weyso, kaagii hore kaa indiraasayo, kaa madoobaanayo. Yaa marka cilmiga waa ku dhaqmide, kuwa ku dhaqmaa Ilaahay naga dhiga dhammaanteenba, yuusan xujo nugu noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u dooda cilmiga Allah naga dhigay, tafsiirka Qur'aanku kuwa ku doodana Ilahay nagama dhigo. Sidoo kale waxaan rabaa ducadana mar labaad ku daro oo annaga si shiiku loogu mahad celinaya isaga duco annaga nalagu leeyahay markaska iyo maaragtay dadkii ka soo shaqeeyey inaan maaragtay masaajidkan anigu 15 sanan Kambala soo joogay. Shiikha 3 goor isagoo dhammeeyey, ka horna culimo badanaa soo dhammaysay. Waxaan u malay doonaa Sheekh Cumar xataa culimmadii soo martay inuu ka mid yahay, isagana waa noo sheegi doonaa. Culimo badan oo kala duwan ayaa soo martay. Mar walba inta aan joogana wou camiraa, culimmadu qaaraa noo imaanaysa naga tegaye, kuwaan dalbanna iyo kuwa iyagu noo yimidna soo maraba, intaba cilmi baa laga qaadanaya. Meel deggan oo lagu cibaadaysto markaad soo gasho qalbigaagu qaboobaayo. Marka dadkii marka aaladaas quruxda badan noo diyaarshay iyo makaankan quruxda badan oo haddaad u jeeddaan, hadda gurigaaga haddaadan adigu alaab u soo gadanin, hagaagsanin, koronto aadan gelin, biyaha loo diyaarin, shaqaale aadan u qaban, la nadiifin, sow noqonayo dad ka shaqaynayaan in aan iyagana Ilaahay u barin si khaasa in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kuwii bilaabay iyo kuwa gacanta ku hayaba in Ilaahay barakeeyo xoolahooda iyo dadkooda iyo hantidooda iyo maalkooda Ilaahay barakeeyo. In badanay diinta u gargaareeni kuwii dhisay ku soo dadaalay iyo culimmadii aan ku soo gaarnay, Sheekh Cabdiweli ka mid ahaa iyo Xaaji Axmed iyo raggii soo bilaabeen, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir aan la koobi karin ha siiyaan leena. Jazaakum Allah khayr, waa mahadsantihiin akhyaaray. Warku waa kooban yahay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa in aanu ka qayb qaadanno cilmiga barashadiisa, aan insha Allahu tacaala dowrka dambe haddana mid kaloo ka daran oo markii la fiiriyo alay lehe Mirihii waa la helay, tafsiirkii dhammaaday mirihiisi waa la helay, ha noqoto. Masaajidku ha buuxsamo, ayadaanan wixii joogo Ilaahayna makaniyo joogo. Qofku waa iska tegi karaa hadduu meel kale doono, takliifa kuma saara. Haddaa shaqo kale ku jirta wax kuma saara, laakiin haddaad caafimaad qabto, firaaqo haysato, waqtigaa yuu ku dhaafin. Waa waqti kooban, hal saac leeg. Asalaamu calaykum waraxmatullah.